Guuto Aadan Barre Geesood, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee SSC Khaatumo, iyo saraakiisha ciidamada ayaa si wada jira galabta halkan oo ah Guumays xadhigga uga jaray warshadan biyaha adag ka dhigaysa biyo macaan, taas oo ay juhdi gelisay dowladda SSC Khaatumo iyo shacabka reer SSC si ciidamada oo ay helaan xiliyadan lagu jiro biyo macaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Waa ceelkii Guumays oo warshaddii oo naga fadhiday ay noo kicisay hay-adda Oxfam, kaas oo muxuu ahaa dabooli doona ama kafaalo qaadan doona ama ku fillaan doona dhammaan dadka deegaanka iyo ciidamada intaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Oxfam iyo cid kastoo gacan ka geysatay oo naga caawisay, oo ugu horreeyo madaxweynaha maamulka SSC Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo hay-adda Oxfam iyo dadka gabdhaha muxsiniinta ah oo bixiyey kharashkan oo nagu caawiyey. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Cid kastoo muxuu ahaa gacan naga siisayna waa soo dhawaynaynaa. Injineerka Cismaan oo farsamada lahaa isagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa ama aan ka codsanaynaa dadka farsamayaqaaniinta oo gacanta ku haya inay u dhowraan deegaanka warshadda oo xanaaneeyaan. Assalaamu calaykum raxmatullah.